Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaa gacanta lagu dhigay ninkii hubka, saanada iyo adeegyada kale ee sida qaraxyada ah Muqdisho iyo gobollada dalka ugu geyn jiray kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, kaas oo dibadaha ka keeni jiray. Ninkan waxa uu qeyb lixaad leh ka qaadanayay dhibta kooxda Khawaariijta ah ay dalka ka geysanayso. Magaciisa ayaan kuu soo gudbinaya. Ninkan waxa uu ku beeliyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xog arrimaha la xiriirto ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Shacabka ku nool Muqdisho waa ay kaceen, waxa ayna si cad u diideen ama markaasi ay iska meel dhigeen cabsida kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, iyaga oo isku soo banbaxay. Waxaad iisoo gudbin doonaa kacdoon loogu magac daray Guul ama Geeri oo curtay. Ciidanka Danab waxa ay qaadeen tallaabo aan caadi ahayn. Waxaad iisoo gudbin doonaa qaraxii ka dhacay Muqdisho, khasaaraha ka dhashay iyo xogo laga helayo. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan idiinsoo gudbinaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa lagu sheegay gacanta lagu soo dhigay ninkii ugu muhiimsanaa Al-Shabaab ee dibadda uga soo iibin jiray hubka iyo waxyaabaha qarxa ee markaasi lagu gumaado dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Sakariya Kamaal Suufi Abashiikh Saki. NISA waxay sheegtay in muddo ay ku daba joogtay, balse hadda lagu guuleystay in lasoo qabto. Sakariya Kamaal oo 28 jir Soomaali ah waxaan in muddo ah dabagal ku haysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sida lagu sheegay warkan, waxaana ugu dambeyn suurto noqotay in hay-addu gacanta ku dhigto. Sakariye waxaa la qabtay xilli uu qorsheynaya inuu si dhuumaaleysi ugu sii gudbo deegaano ay Shabaabku joogaan kuwa oo dalka ah, isaga oo ka baxsanaya hay-adaha ammaanka oo muddo dheer dabagal ku hayay. Sakariye waxa uu ahaa maskaxdii ugu weyneed ee kooxda isku xiran oo dalka dibaddiisa ka soo iibin jirtay saanad ciidan oo loogu talagalay in argagixisada loo gudbiyo, laguna soo dhex qariyay shixnado ganacsi, kuwaas oo bishii May ee sanadkan ciidanka hay-adda NISA ku qabteen dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay NISA. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA waxaa ka go-an inay gudaha iyo dibadda ku beegsato cid walba oo gacansaar muuqdo iyo mid qarsoon bala leh argagixisada, kuna garab siinaysa dhibaateynta iyo gumaadka shacabka Soomaaliyeed oo markaasi in muddo ah kooxdu ay dhib xoogan ku haysay. Al-Shabaab waxa ay dowladdu kula jirtaa dagaal dhowr weji leh, islamarkaana lagu wiiqay awooddooda, kaas oo ah mid toos ah iyo markaasi mid dadban. Waa kacdoon bulsho oo loogu magac daray Guul ama Geere. Kumanaan shacaba ayaa isugu soo baxay barxadda xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo muujinayay in ay garab iyo gaashaan u yihiin ciidamada qaranka iyo geesiyaasha deegaanka oo cashir lama ilaawaana u dhigay kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 2 bil ah jooga furmaha hore ee dagaalka ayaa waxa uu suuro geliyey in deegaano iyo degmooyin dhowr ah laga xureeyo kooxaha Khawaariijta ee Shabaab. Dadka reer Muqdisho waxa ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay dagaalka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab oo hadda meel gabagaba ah marayo, islamarkaana laga xureeyey dhul baaxadiisu ay weyn tahay. Warbaahinta ayay la hadleen iyaga oo cabiray dareenkooda, islamarkaana carabka ku dhuftay in ay diyaar u yihiin dagaal ka dhanka kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Howlgallada ka dhanka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ee dalka ka soconaya waxaa hormuud u ah dadka shacabka ah ee ka dhiidhiya dulmiga, gadoobfallada iyo sumcadilka dalka ee kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho qarax ismiidaaman ah ayay kooxda Khawaariijta ah ka fulisay. Wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay ayaan kuu soo gudbinayaa. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in qaraxa ay ku dhinteen shan qof oo shacab ah, lix kalena ay ku dhaawacmeen. Tirada guud ee dadka dhimashada iyo dhaawaca ku noqday qaraxaas ayay boolisku sheegeen inay gaarayaan ilaa iyo 11 qof. Galabta abbaare 6 waa 10-kii iyo 10 daqiiqo ayaa qof naftii halliga ah oo Khawaariijta ka tirsan isku qarxiyey maqaayad lagu shaah cabo oo ku taala Baar Bulsho, degmada Howlwadaag. Khasaaraha ayaa ahaa dhimashada oo shan qof ah iyo dhaawaca oo lix ah.
Dhammaantood waxay ahaayeen dad goobta ku sheex cabayay, naftihaligihii kooxda Khawaariijta ana uu beegsaday. Taliska ciidamada booliska ayaa caddeeyey in goobtaas ay ahayd goob shacab. Qaraxaas oo ahaa mid aad u culus islamarkaan ismidaamin ahaa ayaa ka dhacay maqaayad ku taala meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Waxay u dhowdahay Ex Bar Bulsho oo ku yaala isgoyska Sayidka, waxay xisaabsan tahay degmada Howlwadaag. Maqaayadda uu beegsaday ninkaas waxaa la sheegay inay ahayd mid lagu qayilo oo bulsho badan oo ay ku sugnaayeen. Qaraxa kadib ciidamada ammaanka ayaa goobta gaaray, waxa ayna halkaasi ka sameeyeen howlgallo, iyaga oo dadkii dhaawacyada ahaana qaaday. Askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay in maqaayadaas ay ku sugnaayeen markii uu qaraxaas dhacayay. Sida caadiga ah, ciidamada ayaa maalin kasta fadhiisan jiray maqaayadda, waxaana la aaminsan yahay in barbeegsiga ninka isqarxiya uu ahaa askartaas. Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab oo looga adkaaday dagaalada ka socda gobolada dalka ayaa sidoo kale laga hor istaagay qaraxyadii halista badnaa ee gaadiidka ay kusoo rari jireen oo ay Muqdisho ka fuli jireen. Hadda waxay kusoo aruureen inay qof kusoo xireen waxyaabaha qarxa, islamarkaana lala beegsado dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada ammaanka ayaa hareerada Muqdisho ku fashilinayay qaraxyo ay Shabaabku doonayeen in ay soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho ayaa muddooyinkan dareemayay amni aysan hore u arkin, halka Shabaabkii gumaadi jirayna shacabka ay caasimadda ay wajahayaan baacsi iyo dabargoyn ay dowladda iyo shacabka hubka qaatayba ay ku hayaan. Waxaana lagu baacsanayaa gobolada dalka Soomaaliya, halkaas oo hadda ay gabaabsi ka yihiin, islamarkaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xireyn deegaanku ay cashir lama ilaawaana uga dhigayaan oo ay ku wiiqeen awoodoodii markaasi halkaasi. Ciidanka Danab ayaa gurmad u sameeyey qoysas ay ka shahiideen geesiyaal ka tirsan Danab, waxayna u qaybiyeen raashin. Taliyaha ururka afraad guutada 16aad kumaandooska Danab, Cabdulaahi Mustaf Cali Madaale Qaran, iyo madaxa arrimaha bulshada ururka afraad ee Danab ayaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeelle Hoose ku booqday qoysas ay ka shiideen qaar ka mid a shuhadadii Danab. Taliyaha ururka afraad ee Danab ayaa qoysaskaas u ballan qaaday in laga warqabi doono xaaladda qoyskan, isagoona carabka ku adkeeyey in saaxiibadii ay Danab ka tirsanaayeen ee shiiday ay ahaayeen geesiyaal qaran. Booqashadan ayaa imaanaysa xilli dadka ama dalka oo dhan uu ka jiro dagaal Khawaarijta looga xureynayo. Ciidanka Danab oo kuwa ugu tababarka fiican militariga Soomaaliya ayaa waxaa tababaro oo maamulkooda gacanta ku haya taliska ciidamada Mareykanka Africom. Danab waa ciidan isfahamsan oo lagu soo xushay karti, aqoon, waxaana la siiyey tababar culus. Taas waxay ka dhigtay ciidanka loogu jecel yahay howlgallada Shabaabkana ay ugu necab yihiin. Ciidamada Danab ayaa iska kaashada duruufaha gaarka ah xilli adag oo qaarkood ay dhaawacmaan ama dhintaan, taas oo naadir ku ah ciidamada Soomaaliya. Howlgalka dalka looga xoreynaya Al-Shabaab waxa ay Danab u tahay lafdhabar, waxayna kooxda Shabaab u geysteen duqeymo iyo dagaal toos ah markii ay isku qabteen furmaha dagaalka, taas oo Danab ka dhigtay ciidan ay aad u necab yihiin kooxaha Khawaariijta ee Al-Shabaab. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir.